Maanta lasoo gabagabeeyey shirweynaha qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo muddo 3 maalin ah ka socday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa qabanaysay wasaaradda caafimaadka, waana shir sanad walba la qabto. Waxaana maanta soo xiray shirkani wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam. Muddada 3da maalin ah ee shirkani uu halkan ka socday waxaa looga hadlayay caqabadaha ee caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo markaasi loo xalin lahay. Waxaana si guud shirkani uga soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha maamul goboleedyada ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Waxaana la isla gartay in sanadkan iyo sanadkii hore uu jiro farqi u dhexeeya dhanka caafimaadka, iyadoo si guudna looga hadlay dhaqaalaha caafimaadka. Gabagabada shirka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, waxaana uu ka warbixiyey muddada 3da maalin ah natiijadu soo baxday.
Runtii markaad fiirisid warbixinadii halkan lagu soo bandhigayo muddadii 3da maalin ahayd, waxaa maaragtay si maaragtay aan ku faani karno, aan u dhihi karnaa waxaa jira guulo la gaaray oo la taaban karo. Xogta iyo daatada halkan lagu soo bandhigay waxay tilmaamaysay guulo la gaaray. Markaad aragto adeeg bixinta caafimaadka ee la gaarsiiyey hooyooyinka iyo dhallaanka, tallaalka maaragtay la gaarsiiyey carruurta aan la tallaalin ee meelaha fogfog ah, markaad aragto sida maaragtay dadaalka loogu bixiyey in maaragtay lala tacaalo xanuunada faafo ay ka mid tahay TB-da, HIV-ga, malaariyada, markaad aragto maxay ahayd sida loola tacaalay ee loo gaarsiiyey dalka qeybihiisa kala duwan maaragtay daweynta nafaqa darrada iyo barnaamijka nafaqada guud ahaan, waxaasoo dhan xog ah waxay tilmaamayeen guulo la taaban karo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dowladaba looga baahan yahay in si isku tiirsanaan ah ila dhaqaale iyo si guudba caafimaadka looga wada shaqeeyo. Waxaana uu sheegay in dadaal xoog leh ay ku bixinayaan sidii heer sare loo gaarsiin lahaa caafimaadka dalka.
Kulankan ee madashan muhiimka ah ee 3da maalmood socday ee looga arrinsanayay in la qiimeeyo wixii noo qabsoomay ee aan wada qabannay, in lagu qiimeeyo laguna soo bandhigo loogu talagalay. Waa madasha ugu horreysay oo nooceeda ah, joogto noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad ugu dadaalaynay muddadii lasoo dhaafay sectorka caafimaadka oo dhibaato badan oo la xiriira fragmentationka ay ka jirtay, coordinationkiisa iyo fragmentationkaasi si loo yarayn lahaa, coordinationka si loo hagaajin lahaa ayaan isku howlaynay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in ay dhisan yihiin ilaa toddoba technical working groups, oo technical working group walba ay ku midaysan yihiin wasaaraddii caafimaadka, saaxiibada partnerska iyo sidoo kale privatekii intaba ay ku wada jiraan, halkaas oo ay u arrinsadaan, go'aanana ay ku soo saaraan ku saabsan area walba.
Nimco Muxudiin Cabdidafe, Somali Cable TV, teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.